Guddidii fulinta ee dhaqanka ee beesha Jibriil Yunis, waxaa la yidhi odayadii hore, haddii run rag looga cabsado oo rag baa kugu dili la yidhaah, beenna Ilaahay looga cabsado, maxaa lagu hadli baa layidhi. Waxaan aragnaa annaga oo matalayna Samaro oo Gadabuursiba, annagoo matalayna walaalahayo, dhammaan Gadabuursi waa wada walaalo, annagoo matalayna danaha gobolkana ka hadlayna le in laga hadlo nabadgelyada ugu baaqayno walaalahayo leena, waar ha laga hadlo, hala nacaawiyo aan leenahay. Maanta col waxbay nooma aha, mana jiro, shiki baase jira, ama dibad ha laynagaga soo tuuro ama magaalada dhexdeeda carruurta ha loo dhiibo. Yaac yaac yar baa jira, cidna lagu eedayn maayo. Danteennuse waxay tahay gobolkeennaasoo nabad inoo ahaada, nabad iyo caana bay danteennu tahay. Nabadgeliya inoo dala. Maanta col wuxuu inagala maqan yahay ma jiro. Waxbaa dhulkaa yarso socda oo ciyaal u badan, meeshuu doonaha ka yimaado. Annagu maanta waan damaqsannay, waxaana nidhi tolkiinna ha ka hadlo, idinkuna maanta ka hadla. Cid lagu eedaynayo gaar loogu eedaynayo ma jirto. Waxaanse leeyahay walaalahayow, radalkii raggii dee hadalka naqdiyi jiray ee ree hebel baa halkaa ka hadli jiray odhanayow, shalay gobolkaa anaa halkaa u baxay, hiroo baa la yidhi, waa lay diiday, waa lay xabaddaa layla boobay, ma duwan kartid baa la yidhi. Tolkay dee ximin yaroo keliyaan ka ahaaye, ximintuun baan ka noqdo, aayarun baan nabad iyo caana soo hoyday. Ninka dee kelidii maanta inuu wax dumiyo doono ximinuun buu noqon, iska soo hoyanuu sidaydhi. Waxaase inoo wanaagsan inaan isku nimaadno, inaan walaalnimadeenna ka tashanno, inaan nabadgelyadeenna ka tashanno, inaan danaheenna walaalahayow ka shaqaysanno. Samar aanu Gadabuursoo dhan baan leh. Waar waxaan leenahay arrintaa aan ka hadallo, aan iska qaboojinno, dhallinyarada ha lala hadlo, aqal walba inta ka soo baxaysa ha la waaniyo. Col waxba kama ayna arag, col ninkii arkuu baa ka hadli. Waar maanta dhib ma karee, waxaan leeyahay tolkayow, Gadabuursow, arrintaa aan ka hawlgallo, nabadgelyada aan ilaashanno. War Somaliland xisbiyo isku haysan jirtay oo dimuqraadiyad bay ahayd oo xisbiyo isku haysan jirtay. Xisbiyadii waa la dhaafay, wax kalaa la galay iminka. Ree hebel, ree hebel baa halkaa, rag baa Hargeysa hagaag uga caytama hagaag. Waar ku Hargeysa ka caytamayo, halkaad joogto deji, annagu halka yaqeeni waa nabade. Meeshana annagaa dowladda Somaliland annagaa dhisnay, iminkana annagu ka tegi mayne. Kuwa TV-ga intay tagaan Gadabuursaa kan tahayow, waar halkaad joogto deji, adaa duuye Somaliland, halkaad joogto deji oo annaga xaggayaga ha soo hadal qaadin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.